Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa warbaahinta Gs Media iyo anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal idinla socodsiin doona warkeena subaxnimo. Qodobada wararka aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah magaalada Gar Adag oo mudaharaad ba'ani xalay toole ka dhacay, halkaasoo israsaasaynaya iska horimaad shacabka iyo ciidanka uu dhex maray. Waayahay, wasiirka dibudejinta Cali Jaamac Ducaale oo tegey jiidaha hore, halkaasoo uu fagaare ka khudbadeeyey iyo wixii ku khudbadeeyey. Waayahay, xildhibaan Axmed Nuur Guruje oo bartiisa Facebook ku soo qoray qoraal uu ugu baaqayo beesha uu ka soo jeedo doorashada soo socota iyo ciddii ay dooran lahaayeen. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsanba waan idiin hayaa. Subscribe dhe YouTube-ka haddii aanad horey la joogin, share garee barnaamijka, like-ta ku booba. Aan ku horeeya magaalada Garadag xalay toole maxaa ka dhacay? Mudaharaad shacabka qaybo ka mid ah ayaa taayira lagu gubay. Ololka taayirada wuu isqabsatay xalay toole magaaladii Garadag. Haddaba muxuu ka dhacay mudaharaadku? Mudaharaadku wuxuu ka dhacay laba xildhibaan oo soo kaxaystay baabuur ciidanka madaniga ay leeyihiin, sida laakiin ay sheegayaan dadka shacabka ee mudaharaadaya waa gaadiid gaar loo leeyahay, aan ka mid ahayn gaadiidka SSB, halkaasoo ay kasoo kaxaysteen goobtii uu ku sugnaa gaadhigaasi iyaga oo qaramayn ula socda. Waxaa ka hor yimi ciidankii SSB da iyo shacabkii oo kacay. Mudaharaad iyo ishiid iyo taayiro iyo rasaas ayaa meesha ka dhacay. Waayahay, halkaa waxaa ku dhaawacmay laba nin oo ka tirsan ciidanka madaniga. Allah ha u boogadhagee baanu leenahay, Ilaahay ha u boogadhayo. Labadaa xildhibaan waxay u horseedeen shacabka wax aan loo socon. Waxaanu ugu baaqaynaa haddaba shacabka in ay ceebta iska duwaan, nabadgelyo kusoo dabaalaan, xal kusoo dabaalaan, wixii ay diidan yihiinna ay mudaharaad salmiya oo aan dhibaato lahayn kaga mudaharaadaan. Xildhibaanadana waxaanu leenahay oo aan anigu shakhsi ahaan leeyahay, wixii ogolaansho aydan ka haysan bulshada ama aydan odayaasha iyo cidda masiirka go'aamisa u soo marin, ha ku dhiiranina. Haddii aad teetal ka baadhaysaan ciidankii baanu qaramayna, waxa weeye raggii samaystay ciidankaa jooga ilaa iyo ay ogolaadaan mooyaane, ma aha in marba gaari meel laga soo jiito. Waayahay, xildhibaanada ayaa hogaaminayay? Waxaa hogaaminayay xildhibaan Giiri. Xildhibaan Giire markaa waxaanu leenahay, waxaan ka go'nayn beesha iskale gaadiidka iyo SSB da iyo ciidanka. Ciidanka rag baa samaystay, gaadiidka rag baa samaystay, rag baa kharashkooda iyo lacagtooda ku bixiyey. Si hawl yar wax layskaga qaramayn kara maaha. Ceeb baa xalay halkaa ka dhacday, ceebtaasina inay intaa ku ekaata baan ka rajaynayaa shacabka reer Garadag iyo wixii kale la aragtiyaba. Haddii aan halkaa kaga soo gudbo mudaharaadka xalay, xildhibaan Axmed Nuur Guruje oo xalay ku soo qoray bartiisa Facebook qoraal dheer oo uu kaga dalbanayo beesha Habar Yunis ee uu kasoo jeedo ee xildhibaanka u yahay, kaga dalbanayo inay Xirsi Cali Xaaji Xasan ku doortaan. Waayahay, muxuu haddaba ku soo qoray? Wuxuu ku soo qoray, sidaa aad halkan ka arkaysaan, saddex shir oo Habar Yunis ay soo qabsatay intii ay mucaaradka ahayd iyo intii ay doorashada raadinaysay. Ugu horreyn shirkii Daalo ayaa ugu horreeyey. Shirkaas waxaa 2013-kii. Shirkii labaad ee ku xigay 2016-kii miya. Waayahay, shirkaasina midaynta Garxajis buu ahaa. Shirkii u dambeeyey waxay ahayd cilaaqaadkii Habar Jeclo lala qaatay 2023-kii bay ahayd. Is-afgaradkii iyo cilaaqaadkii lala qaatay iyo shuruudii lala galay ayaa waxaa ka mid ahaa in la soo saaro Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal. Waa lagu guulaystay. Haddaba isna maanta wuxuu ku soo go'aamiyey qoraalkiisa in aan anna maanta ugu baaqayo Garxajis in aynu dooranno Xirsi Cali Xaaji Xasan oo madaxweynaha kan ku xiga ka dhigno. Waayahay, arrintaas ciddii la aragtay, ciddii ku taageersan iyaday khusaysaa, balse laakiin anigu arrinkaa uu soo qoray waa arrin isaga khuseeya oo beesha xildhibaanka uu yahay ee soo dooratay uu ugu baaqay, waxba kama dhihi karo anugu taa. Sababtu tahay beel buu u joogaa maanta golaha wakiilada soona dooratay, beeshiisana wixii uu aragti qabo wuu la wadaagaya, wax ceeba inay ku jiraanna uma arko. Bal haddaba halkaa aynu xaggan iyo jiidda Boqodharkeen u soconno. Waxaa jiray halkaa laba wasiir, wasiirka dibudejinta iyo wasiir Saalax.
oo shalay toole halkaa tegey, halkaasoo ay fagaarayaal kala duwan ka khudbadeeyeen uguna baaqeen ciidanka in qaramayntiisa iyo qarannimada la dhiso. Waayahay, bulshadu haddaba maxay shuruud la gashay? Shuruudda ay la gashay waxa weeye, markaanu maanta hubka dhigno, nala qarameeyo, ugu horreyn waa in ciidanka qaranku jiidaha hore iyo maxaan sheegay meelaha maanta ay degan yihiin ciidanka madaniga ah ay ka sii horeeyaan oo ka foojignaan badnaadaan, oo amniga iyo dadka maxaan sheegay shacabka iyagu ilaaliyaan oo lagu seexdo lagu lado. Waayahay, wasiiradaasi haddaba miyay ka ballan qaadeen? Dee waa haa, way ka ballan qaadeen, way ka ballan qaadeen. Waxaanay u ballan qaadeen shacabka in amnigooda uu ka mas-uul yahay ciidanka qaranka Somaliland. Bal halkaa haddaynu kaga nimaadno, aynu u soo noqono madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal oo shalay toole fagaare ka khudbadeeyey uguna ballan qaaday. Horta intaana fagaaraha gaadhay waxaa jirtay 50 milyan oo inaga soo gaadhay kolley wadamada Carabaha. 50-ka milyan waxaa nasiib u yeelatay, sida madaxweynuhu sheegay, Berbera qaybtii ugu badnayd, Boorame iyo Hargeysana waa ku jiraan. Bal haddaba gobolladii bariga iyagu miyaanay waxbaba kaga jirin? Maxaase u qorshaysan? Marka waxaan leenahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal wuxuu sheegay inuu gobollada kale iman doono. Haddaba ha yimaadee, maxaa ka go'an? Muxuu u ballan qaadi karaa? Maxaa uga qorshaysan dowladda maanta cusub ama xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal? Maxaa uga qorshaysan gobollada bariga? Waxaa jirtay kolley madaxweynayaashii horeyna soo maray nin kastaa inuu caasimadda iyo Boorama iyo Berbere dhisay. Gobollada bariga maxaa tan uga qorshaysan? In si cad loo sheego in gobollada bariga awoodda la saaro, sababtahay waxaa ka jira duruufo badan oo ay la soo dersay iminka, hadday dhaqaale darro tahay, hadday colaado tahay, haddii ay tahay jabhado iyo qabaa'ilo qoriga qaatay. Intaasiba waa caqabado. Caafimaadkooduna aad iyo aad buu hoos ugu dhacsan yahay. Haddaad eegto dhakhtarrada iminka gobollada bariga, waxa weeye dhulka Somaliland ugu liita xagga caafimaad ahaan. Dhakhtar keliyahoo si fiican u shaqeeya wuu ku yaryahay. Waayahay, barnaamijkeena subaxnimo halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Wixii aragtidaadana commentigaad noogu soo qoraysaa. Waxaan idin leenahay subax wanaagsan, waynu ducaysanaynaa. Rabadaan baa 10-kii dambe lagu jiraa. Wixii balaayaa Ilaahay haynaga duwo, waalidkeennii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, dadka inta noolla Ilaahay ha u gargaaro, intii jannada ku kulantay Ilaahay haynaga yeelo. Aamiintana waa soo qoraysaan haddaad halkan ila soo gaadhay, aamiintana waad soo qoraysaa. Share gareeya, subscribe saara. Barnaamijkan iyo barnaamijyada xigaba waxaad kala socon doontaa Chase Media iyo anigoo Ismaaciil Xirsi Cigaala. Waa idin salaamaya dhammaantiin.